Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhawaada. Maantay waxaan duubaynaa cashir aad iyo aad muhiima oo ku saabsan pending orderka, sell limitka iyo buy limitka waxa ay yihiin, buy stop iyo sell stop waxa ay yihiin. Haddii aad ku wareersanayd buy stop iyo sell stop, sell limit iyo buy limit, cashirkan adiga ayuu muhiim ku yahay. Fadlan si degan u dhageyso, maskaxdaada meel kale ha geynin. Halkan soo eeg, si fiicanna u fahan. Waxaan kaa ballan qaadayaa in aadan cid dambe weydiinin waa maxay sell limit ama buy limit. Aan guda galno cashirkeena. Sell limit waa qiime ama suuq buy kusoo socday oo aad ku sugayso resistance area oo aad rabto in aad sell usoo raacdo. Waa suuq buy kusoo socday oo aad meel sare oo resistance area, meel sare oo adag aad ku sugaysid oo aad ka filaysid in meeshaas uusan suuqaas dhaafaynin, oo adigana aadan rabin adoo mashquulsan in uu ku dhaafo suuqaas. Halkaas ayaad waxaad gashanaysaa resistance areahaas, limitkaaga, sell limitka, price numberka ayaad gashanaysaa. Tusaale ayaan ku siin doonaa halkanne, theory ahaan ayaan marka hore kugu fahansiinayaa. Waa sell limitka waxaad dhiganaysaa resistance area ayaad dhiganaysaa, adiga oo doonaya in aad suuqa sell usoo raacdo. Waa suuq buy ku socday oo aad doonayso in aad sell usoo raacdo ayaa waxaa la dhigtaa sell limit ayaa la dhigtaa. Okay, waa maxay buy limit? Buy limitku waa suuq kusoo socday sell oo aad doonayso in aad buy u raacdo. Marka uu yimaado support areaha ayaa waxaad dhiganaysaa buy limit ayaad dhiganaysaa. Waa suuq sell kusoo socday oo aad ku sugayso support area oo aad rabto in aad u raacdo buy, in aad u raacdo. Markaas ayaa waxaa la dhigtaa buy limit ayaa la dhigtaa. Okay, waa maxay buy stop? Buy stop waa suuq buy kusoo socday oo aad asagana ku sugayso, meel dhexe ayaad ku sugaysaa, waxaadna rabtaa in aad u raacdo buy, in aad u raacdo. Sell stopkana waa suuq sell ku socdo oo aad meel dhexe isbaaro dhiganayso asagana oo aad rabto in aad sell usii raacdo. Runtii buy stopka iyo sell stopka waa isku mid, laakiin opposite ayay kala yihiin. Sell limitka, buy limitka, buy stopka iyo sell stopkana different weyn ayaa u dhexeeyo. Halkaa si fiican u eg. Sell limitka iyo sell stopka different yaa u dhexeeya, oo ah sell limitka waa suuq buy ku socdo oo aad rabto in aad sell usoo raacdo. Sell stopkana waa suuq sell ku socdo oo aad rabto in aad sellkii usii raacdo. Halkaas waa kala duwan yihiin buy limitka iyo buy stopkana. Sidoo kale buy limit waxaa la yiraahdaa suuq sell ku socda oo aad rabtid markii uu supportigaas ku yimaado in aad buy u raacdo, laakiin buy stop waa suuq buy ku socda oo aad rabtid in aad buy usii raacdo. Intaas in aad fahantay ayaan rajaynayaa. Ku cecesho muuqaalka, maskaxdaadana deji, ha iswaalin. Halkaana waxaan kugu siinayaa example ayaan kugu siinayaa, oo example waxaan kugu siinayaa live ah. Meeshan haddii aana kuu calaamadiyo halkan, halkan waa maxay? Waa resistance area. Halkan waa resistance area, bartaanna waa support aan dhahno, halkan waa support. Intaan inaad ila fahanto ayaan rajaynayaa. Haddii aad halkan si fiican u dhegaysato, theoryga hore aan soo sharaxnana ay maskaxdaada ku jiraan, cid dambe weydiin maysid. Cashirkaanna si sahlan ayaan kugu soo gudbinayaa. Fadlan maskaxdaada oo keliya fur. Okay, halkan waxaan ka bilaabaynaa sell stopka ayaan ka bilaabaynaa. Resistancegan suuqa markii uu tegay oo halkan yimaaday, waxaan arkaynaa in suuqii uu down trend kusoo socdo. Halkan markii lasoo jebiyey, for example correctionkaagan marka la jebiyey.
Oo halkan uu suuqa soo jebiyey, candlekan furmaayo kale ayaa waxaad dhigatay sell stop ayaad dhigatay. Sell stopkii waa suuq sell kusoo socdo oo aad ka shakisnayd ama halkan haddii aan ka galo ama buy ila aadaa oo kale, laakiin markii uu jebiyo meeshan trendlineka correctionkan markii uu jebiyo, aad is leedahay confirmation halkan haddii uu yimaado sell ayuu kusii socon doonaa. Markaas ayaa waxaa la dhigtaa sell stopka ayaa la dhigtaa. Halkan markii uu yimaadana waxaad dhiganaysaa buy limit ayaad dhiganaysaa oo waa support waayo. Okay, iska daa. Waxaan rabaa in aan wax yar oo kale kaa fahansiiyo halkan. Meeshan markii uu yimaado suuqii in uu buy aaday markii aad aragtana, halkan maxaad dhiganaysaa? Theory ahaan waa soo baranay, inaan kugu celceliyo ayaan rabaa, laakiin waa buy limit. Buyga asoo ku socdo ayaa waxaan buy stop, buyga asoo ku socdo ayaa waxaan rabaa inaan isbaaro halkan u dhigto. Meeshan ayaa waxaan dhiganayaa buy stop ayaan dhiganaya, halkaas ayaana lambarka gelinayaa. Okay, suuqii inaan jaro ayaan rabaa. Meeshaanna wax yaroo kaleeta aan ku fahansiiyo. Halkan haddii aan kuu jaro, intaas bisaan kaa jaraya. Marka waxaan rabaa halkan inaan wax yar kaa fahansiiyo. Okay, sidaan markii uu yahay suuqa, halkan dhan kuma yaallo, halkaana. Okay, sidaan uu ku yahay. Waxaad soo jaratay qaybtan ayaa soo jaratay, ilaa intaas ayaa soo jaratay. Waxaa dhahday sidaan haddii uu ii sameeyo, sidaan haddii uu ii sameeyo suuqa oo halkan correctionkayga uu noqdo, bartaan correctionkayga haddii uu noqdo, bartaan correction hadduu igaga sameeyo suuqa, meeshaas ayaan waxaan dhiganayaa sell stop ayaan dhiganayaa. Halkaanna maadaama ay support ahayd, buy limit ayaan dhiganayaa, oo ah waa meeshii supportka ahayd oo aan rabo in suuq laga soo buy gareeyo. Okay, meeshaas markii aad dhigatay, sidaas u dhigatay, maxaa dhacay? Sidii oo kale correction ayaa lagu sameeyey, kadibna sidii ayuu suuq usoo daatay. Sidaas markuu suuq usoo daata, adiga waxa waaye pricekaaga isla markii adoo maqan ama mashquulsan ama shaqo ku jiro, pricekaaga wuu furmaya, suuqiina sidaas ayuu sell kugu wadaya. Halkaanna waxaad dhiganaysaa lambarkan marka lagu siiyo, lagu yidhaahdo buy limit noo dhig 127.536, noo dhig buy limit. Maxaad adiga marka ogaanaysaa? Suuqaas in uu yahay halkaas support inay tahay, oo buy limit marka lagu yiraahdo aad sugaysid suuq sell kusoo socday, kadibna aad rabto in aad u raacdo buy, in aad u raacdo. Halkan asagana waa jiho kale oo suuqiyo buy markuu ku socday oo buy limitka aad u gashay ama buy suuq ku socday, ayaad halkaas asagana isbaara dhiganaysaa. Waxaad sugaysaa trend linekan oo kaleeto in la jebiyo, kadibna buy stop ayaad dhiganaysaa oo lambarkaas 150.144, saddexdaas afar iyo saddexdan lambar ayaad gelinaysaa. Markaa gelisid meeshaan, wax yar oo kaleeta aan kuu faa'iideeyo. Okay, wax yar oo kale inaan kuugu daro ayaan jeclahay. Mar walbaba waxaan rabaa in waxyaaba aad ku wareersanayd oo kale inaad ka heshid ayaa macquula. Waxaa lagu siiyey 150.44 bis ayaa lagu soo diray, oo afartan dhanba laguma soo raacinin. Kaba soo qaad afartan laguma soo raacinin, lambar kalena laguma soo raacinin, wax lagu soo raaciyey ma jirto. Keliya waxaa lagu siiyey 150.44. Lambara halkan ka maqan. Why? Maxay ku dhacday? Waxaa laga yaabaa in ay kugu timaado, laakiin cashirkan aad ka faa'iidid. Ogow, haddii lagu siiyo 150.1 0.44, oo inta laba mar hadday rabto 21 ha noqoto, 31 ha noqoto, 55 ha noqoto, halkan haddii laba lambar lagaa siiyo oo lambarka saddexaad aaweyso, micnaheeda waxay kamid tahay, waxay la mid tahay lambarkan saddexaad waa zero. Marka adiga lambarka saddexaad haddii aadan ku darinna, isaga ayaa isku darayo, zerodaas ayaa kaa maqan halkaasna. Intaas inaa ka faa'iidid ayaan jeclaa. Okay, waa sii soconaynaa oo cashirkeennii ayaan sii gudagelaynaa. Halkan waa resistance area, oo haddii lagu soo diro sell limit, haddii lagu soo diro oo signalka 196.490 haddii lagu soo diro, waxaad ogaanaysaa suuqan sell limit marka lagu soo diro, lambarkaas lagu soo diro, waxaad ogaanaysaa in suuq buy kusoo socday aad ku sugaysid resistance area, oo aad markaas u raacaysid maxay? Sell aad usoo raacaysid.
Saas in aad fahanto ayaan rajaynayaa. Okay, si aan u qiyaaso ilaa iyo suuqaas halka uu tegayo, waxaa soo jaranaysaa suuqan ayaa soo jaranaysaa, waxaadna dhigaysaa intaas in la eg in uu socdo. Halkan marka uu jebiyo correctionkan ayaa waxaad ka qaadanaysaa buy stop oo kale. Sidaas ayaad buy ula soconaysaa ilaa iyo uu dhamaysto resistance area uu dhamaysto, kadibna aad sell limit dhigato oo aad suuqii sell usoo raacdo. Halkan waa buy limit, waa suuq support ah oo aad u raacaysid, buy u raacaysid oo sell kusoo socday. Suuqa markii uu sell kusoo socdo waxaa la dhigtaa buy limit iyo sell stop. Suuq sell kusoo socday markii aad rabto in aad raacdo, dhex ka raacdo, maxaad samaynaysaa? Sell stop ayaad samaynaysaa oo sell ayaad usii raacaysaa. Markii aad qiyaasaysid in uu supportkaas dhaafi karin suuqaas oo laga celin doono oo suuqii buy aadi doono, waxaad dhiganaysaa buy limit ayaad dhiganaysaa. Okay, markii aad aragto suuq buy ku socday in aad dhex ka gasho oo aad sii raacdo, maxaad dhiganaysaa? Buy stop ayaad dhiganaysaa. Markii aad rabto in suuqan buyga markii uu dhammaado ee sell uu soo aadayo in aad soo raacdana, resistance area maxaad dhiganaysaa? Sell limit ayaad dhiganaysaa. Intaas in aad fahanteen ayaan jeclahay oo aan isku dayay si walba inaan idinku sharaxay, balse haddii aadan fahmin, please ku cesho muuqaalkan. Waxaan kaa ballan qaadayaa cid dambe in aadan weydiinin pending orderka, sell limit iyo buy limit, sell stop iyo buy stop waxa ay yihiin. Halkan ayaana kugu dhamaystiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.